Dab xoog leh ayaa barqadii maanta ka kacay suuqa caanaha ee ku yaala Saibiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro hantiyadeed oo fara badan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dabka oo markii hore ka bilowday xarun timo-jare ah ayaa kusii faafay goobo ganacsi oo ay ku jiraan bakhaaro waaweyn oo lagu iibiyo raashinka iyo agabyo kale oo badan, kuwaasi oo ku yaalo qaybo ka mid ah suuqa caanaha ee Saibiano. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ayaa tagay suuqa uu dabka ka kacay, iyadoona lagu guuleystay daminta dabkii kacay oo socday ku dhawaad 2 saacadood oo xiriir ah. Qaar ka mid ah dad goobjoogyaal ah ayaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dabkaasi uu baabi'iyey ugu yaraan shan dukaan oo ay ku jiraan bakhaaro lagu iibiyo raashinka iyo goobtii timajaraha ahayd ee markii horeba dabku ka kacay.
Dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabka uu sii batay, dabdamiska la gadaalo ka imaadeen. Marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato iyo meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaare weyn oo geysta oo dukaamo weyn oo raashin meesha ku yaalo, goobo ganacsi. Marka saasuu dabka ku dhacday. Marka xaaladdan hadda way degan tahay, dabka waa la damiyey.
Koronto dabka ka kacda waa kee?
Wallahi hadda koronto dabka kacda ma sheegi kara, laakiin aniga gadaal ka imaad dabka soo socdo inkiis maqaayo dabka bilowda alla saa warbixinta ku hadla. Marka hadda dabka wax
Ilaa intee leego hantiya ku burburtay marka?
Wallahi ilaa inta hanti oo ku baabaaday meesha laga soo koobi karo. Dukaamo weyn oo raashin oo rasaysnaa oo gubtay waa dareemi kartaa. Baqaarka dhan wax ka soo haran wala wax laga badbaado waa yaryihiinba.
Suuqa baqaaradiisu wax tirsan maaha, wax tiro badan buu ahaa. Wuxuu dabku ku dhacay, sida la sheegay, koronto beeka ayuu maaragtay dabku ka dhacay, uu ka bilowday. Waa soo gubteen baqaaradii waaweynaa, kuwii yaryaraa, ganacsigii oo dhan waa soo gubteen. Hadda maaragtay Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa gurmud u fididay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacala in lasoo afxirana waa rajaynaa. Marka sidaa wey.
Bal hadda ilaa hadda sababta dabka u socdo maxay tahay?
Sababta dabku u socda sabab Ilaahay, qadar Ilaahay waaye. Hadda qadar anagu aan ka sheegi karna maaha.
Shirkadda korontada ka dhalata waa tee?
Sida la sheegay beekaa la sheegay, annagu xoggaal uma ihin.
Marka laga soo tagay khasaaraha hantiyadeed, ma jiraan qof wax ku gaari dabka?
Maya, dad annagu maana arag, laakiin khasaare hantiyado badan waa ku burburay.
Bismillah, magacaygu Cabdiqani Maxamed, agaasimaha gurmadka degdega gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaan, waxaan ku howlanahay daminta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha, oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay, dabka asal ahaantiis korontu ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana damintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan damintiisa. Sidaa ujeedaan, suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayey, baqaaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayey bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa ujeedaan, shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la damiyey. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah inaan soo afjari doonno. Kolley khasaaruhu waa intaa ujeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitir wax ku qiyaasnay ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqna waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Isxaaq, ayaa sheegay in dabka uusan geysan wax khasaaro nafeed ah, balse uu baabi'iyey hanti fara badan oo ay lahaayeen dad ganacsato ah. Waxa uuna xusay in dabkaasi lagu guuleystay damintiisa. Dabka ka kacay suuqa lagu gado caanaha ee ku yaala Saibiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhashay koronto ku jirtay goob timajare ah, mana aha markii u horeysay uu dabkan oo kale uu ka kaco suuqyada ku yaala Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.